Maantay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2022, shir emergency ayaa Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu isugu yimi xarintiisa. Golaha fulinta iyo hoggaanka ayaa halkan ku shiray. Waxaanay ka shireen ugu horreeya waxa weeyaan warqad ay soo saareen qolada ganacsatada ah ee ugu mudan Somaliland, ganacsatadaas oo ka dhiidhiyey ama ka damqaday maanta khilaafka siyaasadeed ee jira ee dalka ka jira. Go'aamada xisbigu qaatay waxaa idiin sheegi doona guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Xuseen. Aniguna waxaan doonayaa inaan in yaro taabto tala soo jeedinta ay soo jeediyeen. Tala soo jeedinta ay ganacsatadu soo jeediyeen waa laba qodoboo muhiima. Labadaa qodoboo muhiimka ahi waxa weeye in la dedejiyo lana dardargeliyo sidii komishanka loo dhammaystiri lahaa, waayo had iyo jeer maxay haytee komishanku waa hay'adda ugu sarraysa ee haddii la eego xagga doorashooyinka technically u qabanaysa, muddada u samaynaysa. Qodobka labaadna waxa weeyaan in laysku sidko labadii doorasho ee xisbiyada, in laysku sidko labadii doorasho, doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada. Marka qodobadaasay noo soo jeediyeen. Waxay kaloo soo jeediyeen oo ay sabab uga dhigeen duruufaha jira awgood, kharashaadka fara badan ee doorashooyinka nagaga baxa, iyo had iyo jeer in aynu shantii sannadoodba lix toddoba doorasho gallo, taasoo ay ku taliyeen in lasoo ururiyo doorashooyinka laga dhigo un laba shantii sannadoodba laba jeer, oo intii doorasho laysku sidki karo laysku sidko. Intaasi waa tala soo jeedintoodii. Anigu xunun baan soo jeedinayaa tala soo jeedintii ay noo soo jeediyeen. Warqadanna waa warqad official ah oo ay annaga nagu socodsiinayaan iyo madaxweynaha, waayo waxay khusaysaa waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu xisbiyada qaranka iyo bay khusaysaa iyo madaxtooyada. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu go'aankii maanta xisbigu ka gaadhay uu inoo sheego. Aad iyo aad baan mahadsantihin.
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay mahad leh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanyna siiya mahad leh. Ilaahaygaa roobkii inoo furay baa mahad leh. Maanta waxaan jecelahay shirkaanu isku nimi aan caadiga ahayn. Waxaanu ka tashanaynay wixii aanu ka yeeli lahayn tala soo jeedintan ay soo jeediyeen saddexdan mudane ee bacmushtariga iyo saddexda kale ee iyaguna gacanta siiyey. Waxa weeye annaga haddaa ogtiin dee xusbiga UCID mar kastaba wixii xalay dalka u dana ayaanu taageernaa. Ra'yada badankooda amba annagaa keena, amba hadduu cid kale keentuu yahay dal qaran waanu taageernaa, anagoon eegin danteeda gaarka ah, ta xusbiga iyo ta aniga shakhsaan guddoomiyaha Faysal aan eegin, oo waxaan ka horaysinaa wax kastaba danta ummaddeena, oo taasi ah wixii aanu u samaysanay xusbiga ee aanu la baxnay Cadaalad iyo Daryeel, magaca ka muuqata. Anigu shakhsi ahaan Fayslaan ahay, 10 litro bansina dalka kama qaato, iska daa mushaare. Kabkaa yarana siiyo barna waan ka shaqaalaynaa dadka, barna xafiisaan ku bixinaa, barna miidiya ayaan ku bixinaa, barna masaakiinta. Dadka waxna moodaya annaga iyo Muuse sibaa lanoo wada shaxaadaa madaxweynaha ayaanu wax ku tarna, weliba anaa la hel og yahay. Waxa weeye dalkeenu maanta fidnimo aanan inagu gamcahayna ku abuurnay oo balaayo ninkii labaa sheegay madaxweynuhu gacantiisa ku abuuray ayaa 6 bilood oo adduunka uu ka jooga qalalaasa, dhaqaale xumi, nabadgelya xuma ka jirto, dagaalkii Ukraine ka socoto, abaarina haystaan, covidna haystaan, suuqii inaga gubtay, oo ahayd inaynu xoogeyna Iyo caqligeena midayno si dadkeena aan u daryeelno oon adduunka wax u weydiino wax uma hayne ayay madaxa isku kan xidhay. Lix si booqaa looga baxo, dulqaad badan, dulqaad badan baanu keenay, odayaal baan keenay, taariikhda wala socotaa, guddoomiyaashii baanu keenay, guurtidii baanu keenay. Xal madaxweynaheena waxaan ahayn maya maya, tayda sharci sharci, isagoo sharcigii duminayo sharci ku hadlaya. Waxa weeye Ilaahay baa noo sheego yidhi waxayd ku dhaco waxa gamciina ku shaqaysateen. Muuse waxa weeye waa dembigeeni igu soo baxay, camalkeeni wey. Dad isxaasidaya, isqabyaaladeynaya, waxba isku ogoleen, kaas koo Ilahay ku salida. Waxaanu ka codsanayna horta marka hore Maxamed Siyaad Barre dagaalkii SNM ku qaaday wuxuu ka dhashay markii la arkay ummadda loo qaatay ay dhacday inuu Maxamed Siyaad Barre beelaha Soomaaliyeed uu soo beel gaar ah uu tacadi ku wado beesha reer Sheekh Isxaaq. Halkaasay SNM ka samaysatay. Maantana haddee Maxamed Muuse Biixow beelaha reer Somaliland loo arkay inaad beel gaar ah aad tacadi ku wadaa, Somaliland dhisi mayso. Tacab khasaare 40kii sane, 10 sane aan dagaalaminay, 30 sanana aynu nabaddaa ku xajinayn, Ilaahay rajo qabnay, way baaba'aysaa. Ma dhici kara Maxamed Siyaad Barre ma u dhicin inuu hablo yaryaroo oon qaan gaarin oo under age oo isku wada hayba in suuqa laga xiro. Maalinta UFO loo mudaaharadayey Maxamed Siyaad xabad dadka lama dhicin. Maanta waxaa Maxamed Siyaad Barre ka xishooday ayaad ku kacdeen. Taasna maaha dan qaran tu adiga madaxnimada kuusi haynaysana maahee, waa mid soo dedejinaysa burburka Somaliland iyo mugdi aad gelinaysa. Lagaana yeeli maayo, lagaana yeeli maayo. Ilaahayna may kaa yeeli, aniguna kaa yeeli mayno biidni Illahi kariim. Anigu marka haddaan nahay xusbiga UCID, waanu eegnay, waxaanu baarigaynaa lixdii qofka ka soo shaqeeyey arrintan. Waa jaaniskii uu dambeeyey aanu siinayno Muuse Biixi. Warqaddani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqadda ka seexnay annagoo tix raacina dastuurkeenna oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo. Inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxeen hala baabiyo, urur hala sameeyo, waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Wuu habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantahay golaha xildhibaanada igala jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo loo tartamaa. Wixii ka yimaada khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduunka ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu tiyo lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culamadiinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go'aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay Soo jeediyaan xubnahaas baarlamaankana. Marka waxaan ugu celinayaa, hebel baanu taageerno urur furanaya ma soconaysa dalka. Haddaydun taa maanta inaga katibto, dee xildhibaan ahaan maysaan. Mid kastaba tuuladiisu ku noqon doonaa. Dadka mushaharka ah, masaakiinta aad qaadanaysaan cashuurtooda, mushaar idinka si iyagoo gaajoonayo ma fadhiistaan golayaasha suuqa la kala geliya. Waxaan leenahay hala sii daayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay guul taasaa kugu dambaysa. Halkaas jaaniska ka faa'iidayso, guruubkaaga amar ku sii inay bahalkaa sii daayaan. Ilaahay baan subxaana wa tacaala talaa saaranaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in Ilaahay dalkeena dad ummad isjecel ka yeelo, hoggaan wanaagsan oo qayb kastaba Ilahay ina siiyo ayaan Ilahay ka baryana. Dadkayga waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba raalli naga ahaada, anagoon biyo idin siinin, anagoon caafimaad idin siinin, anagoon idin siinin magaranaysaa iyo tacliin waxbarasho, inaan dushiina ku muranno oon ku yooyootino ceeb bay nagu tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saamaxadaan ayaan Ilahay ka baryay subxana wa taala. Waxaan uga dambeyn, madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan dalka ka dhicin baad samaysay. Soo daa dhalinyarta haweenku ka mid yihiin, hablaha yaryar, kuwaad Baki geysay siday 20 jiro tahay, kuwaad geysay magaalada Mandheera eed Hargeysa kala baxsatay. Soo daa, go'aankana taageer, aynu gamcays qabsano, aynu abaarta sida aynu uga gurmanahay shaqayno, aanu dadaalkeena iyo caqligeena midayno. Intaasaan ku dadka deg deg u soo daa insha Allah.